Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ceebtii adduunka ayaa ka dhacday koobkii Club World Cup-ka caawa. Bayern Munich 10 gool ayay ku garaaceen koox yar oo ay sida ay rabaan ka yeesheen. Laakiin kulankii adkaa waxa uu ahaa kulanka hadda soo dhammaaday ee u dhexeeyay Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kulanka Paris iyo Atletico haddaan ku hormarna, saaxiibayaal, waxa ay ahayd ciyaar xiiso badan. Simeone iyo xertiisa waxaa lagu yaqaana daafac iyo qaraac iyo qajac inay ciyaaraan, halka Parisna kubad iyo shaandhees iyo shalleynteeda ay yaqiineen. Haddaba Paris ayaa kulanka 4-0 ku adkaatay ugu dambeyn ciyaarta. Laakiin qeybihii hore ee ciyaartaba Paris Saint-Germain shaxda ay kusoo galeen 11-ka Cusmaan Dembele oo dhaawacnaay oo Ramos lagu bedel maane, inta kale waa intii finalka Champions League Inter Milan xasuuqii baana u geysatay. Marka lama filayninba Atletico Madrid mucjise inay dhacdo maahane inay kooxdan wax ka qaban kareen. Luis Enrique dhalinyaro isku aadan oo helay, banoonigana si u garaacayaan aa maleysan karinba. Haddaba goolka koobaad waxaa sawaariikh ka dhaliyey xidiga qadka dhexe ka ciyaaray oo lagu magacaabo Fabian Ruiz, kubaduu caawiyey xidiga lagu magacaabo Kvaratskhelia. Goolkaas ayuu ku hogaamiyeen qeybtii hore ciyaarta, saaxiibayaal. Paris kubadda in badan ayadaa maamuleysay, halis badan oo dhanka Atletico ka imaanaysana ma jirin. Dabcan Atletico waxaa ku dhumay xidiga lagu magacaabo Alvarez. Ninkaas uma qalmo Atletico Madrid inuu ka ciyaaro, sababtoo ah waa bowler dhalinyaro ah, jecelna koox inta badan kubadda haysato inuu u ciyaaro. Dabcan goolal fara badanna dhalin lahaa. Haddaba goolkii labaad ee ciyaarta imaaday kubad counter attack aheyd oo Paris ay fursad ay soo cuneen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, kadib markii uu goolhayaha ka qabtay darbo uu ku riday ninkii lagu magacaabayay Griezmann, ayaa waxaa isla markii qadka dhexa kubad lagu soo xiray lasoo cararay Vitinha. Ninkan Jakatoro waaye. Ramosa dhinaca kale u dhaqaaqay, difaaciisaas u dhaqaajiyay, kadib wejiga gooshu aaday, cag geeska ka dhigay, waxba kama qaban karin Oblak. Gooshaa ku weynaad, sababtoo ah gooshaas aadka u weyn iyo sidaas fursad lagugu helay inaad badbaadisid way adagtaa, saaxiibyaal. Ugu dambeyn 2-0 ee qaybtii hore noqota, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lagu soo noqday. Atletico Madrid isbedelo samey macalinkooda, waxbay isku dayeen inay keenaan goolay soo celiyeen. Goolkaas waxaa dhaliyay Julian Alvarez, laakiin goolka waa la kansalay, sababtoo ah waxaa goolkaasi loo kansalay in foul uu kusoo bilowday kubadda dhistaankeeda Koke, kadib markii uu foulgulay xididka lagu magacaabo Desire Doue. Haddaba waxaa dhacday in ciyaarta ay sideedii usii maamushaan kooxda Paris, iyagoona ciyaarta sida ku hayaan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii jaalihii labaad uu qaatay xidiga daafaca kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ee Lenglet. Kan Francisco maalin hore soo khasaariyay, caawa mar kale Simeone kooxdiisii oo rajo leh oo isle hal gool hadduu imaado baashu waa israacaysaa ayuu garabkooda ka baxa, saaxiibyaal. Isla markiiba goolkii saddexaada imaaday, wiilasha dhalinyarada bedelka lagu keenay Enrique ciyaartoydiisa fiicneed buuba la baxay. Mayulu mid layidhaaha soo baxay. Ninkaa Mayulu lagu magacaabo wuu soo socdaa isagana, sanadaha soo socda footballka dhalinyarada kasoo dhex tilmaamana noqon doonaa. Bedeluu kusoo galay Gonçalo Ramos la iska bixiyey, goolka saddexaad ciyaarta saa keenay. Sidoo kale dhamaadka ciyaartana penalty ay galeen kooxda Atletico Madrid waxaa qaatay Shiineeska lagu magacaabo Lee, kaas ayaa penaltidii goolka afraad ciyaarta dhamaadkeeda kusoo xiray, taasaana ka dhigtay in Atletico Madrid bahdil iyo guuldaraba la iskugu daray. Banoonina waa lagu garaacay oo bilaabata ciyaarta dhammaantii gadaalay taagnaaheen. Sidoo kalena natiijo 4-0, xitaa dhibca goolasha xitaa iskama aysan yareynin iyagoo difaac ku jireen. Marka hambalyaa lena Paris Saint-Germain, laakiin wax walba ceebtooda waxay ka dhacday kulankaa kulankii ka hor. Kooxdii Bayern Munich ayaa 10 gool iyo 0 kaga baday koox lagu magacaabo Auckland City. Auckland City ceebtan waxaa dhex dhigtay kulankan la ballaariyey. Awal kooxaha inta isreereeb soo galaan ayaa kooxdii markaas awood leh qaaradaha ka imaan jirta, kadib kuwa Yurub ay ku dhici jireen. Ugu dambeynna Yuruba inta badan koob ka qaadi jirta. Halkoo mar waxaa laga yaabaa inay Brazil dhex gashato, kooxaha Brazil ka imaado. Marka waxaa dhacday miskiintii Auckland ahayd daqiiqadii lixaad goolkii ku bilowday oo Coman ku bilaabay, 90-kii Muller kusoo xiray. 10 gool oo ciyaarta ka dhalatane wixii ugu yaabka badan waxay ahayd in xidiga lagu magacaabo Harry Kane uusan waxba gool dhalin 60 daqiiqo isagoo ciyaarta ciyaaray. Waxaa lagu bedelay xidiga lagu magacaabo Jamal Musiala. Jamal Musiala 60-kii kadib uu soo galay, hat-trick uu dhaliyay. Sidoo kale ciyaarta waxaa gool dhaliyay Coman, waa dhashtay. Olise laba gool uu dhaliyay. Ninkii Muller ahaa laba gool uu dhashtay. Yar duwaha ka ciyaara Dohi maan lahaa gool uu dhaliyay. Adiga 10-kii gool waa la qaybsaday, saaxiibayaal.
Kooxdii Bayern Munich ahaydna taariikh ayay u dhigteen tartankan, iyadoona noqotay kooxdii goolasha ugu badneed ku badisa. Awal tartankan wuxuu hore ugu yaalay koox kale oo ku lahayd 6 gool iyo gool. Waxaan xasuustaa 2022-dii meelaha taariikhda ciyaarta ugu badneed oo goolal iskaga dhaliyay ahayd koob kooxaha adduunka. Laakiin caawa taariikhdaas cusub waxaa la wareegta oo meel ku qoratay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarihii Club World Cup-ka waxaa laga soo diiwaangeliyey caawa intaas. Suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Qodobada yar ee u dambeeyaan rabnaa inaan waxyar ku darno. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa waxaa la sheegay inay weyday 80-kii milyan iyo wixii ay qiyaasanaysay. AC Milan ayaa xiis u muujinaysa xidiga. 40 milyan waa lagu heli karaa ay dheheen Liverpool. Mar le hana dhaaf camal, macnaha lacag le qasnada soo geliyo. Haddaba AC Milan ayay ka warsugayaan inay xidiga soo doontaan oo ay wadahadal la bilaabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona 40 ilaa 45 milyan lagu qiimeeyay xidiga lagu heli kara, saaxiibayaal. Awalan ba la yaabanaa Darwin Núñez 80 milyan cidda ka bixinayso. Maybe Sacuudiga waa laga yaaba, laakiin I don't know, uma maleynayo in koox kaloo caadi ay ka bixinayso. Haddaba Darwin Núñez 45 milyan ayaa lagu heli karaa. Aanu aragna bal meesha ku dambeeyo. Sidoo kale Van der Sar oo ahaa goolhayihii hore ee Manchester United ayaa wax laga weydiiyey xaaladaha Manchester United. Waxa uu sheegay xidigu in haatan ay ii muuqata, ayuu dhahay, inay jiha toosan ku socoto kooxdu dhahay, qaabka ay wax iskugu dabaridayaan. Waxaa hadda la keeno dhahay weeraryahan experience, waxa uu ka wadaa xidiga lagu magacaabo Cunha, horyaalka liigana fahamsan uu dhahay. Sidoo kalena waxaan dareemayaa uu dhahay in la keeni doono weeraryahano kale oo experience. Sidoo kale waxa uu sheegay in January oo kale ciyaartooyda ee Manchester soo iibsato kale, in markii aa fiirisid jihada u socoto kooxdu, inay wax weyn hadda inay caddahay meesha loo socdo oo aan haddeertaan ciyaartooy liska soo qaadanaynin. Marka wuxuu dhahay haddii fursad la siiyo macalinka, waa hubaa in Manchester United ay guulaheed kusoo laaban doonto dhahay. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii waa huba, waxaan aaminsan uu dhahay inuu bixi doono xidiga lagu magacaabo Garnacho. Sidaa daraadeed wuxuu dhahay inkastoo aniga aanan ahayn qofkii go-aanka iska lahaay oo decisionka sameynayo, haddana waxaan isdhihi lahay uu dhahay Antony fursad kale in la siiya ayuu u qalmaa, oo booskaas Garnacho laga dirayo inuu isagu sii joogo ayuu u qalmaa uu dhahay, laakiin go-aanka aniga malihi dhahay, saaxiibyaal. Marka Van der Sar waxaa muuqata inuu Antony weli garab taagan yahay oo uu leeyahay fursad kale hala siiyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay agaasimaha macnaha horumarinta ciyaaraha Manchester United, ninka lagu magacaabo Christopher Vivell, ayaa waxa ay saaxiibo dhow yihiin agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Saa daraadeed Hugo Ekitike waxaa la aaminsanyahay kooxda keliya wadahadal la sameysay inay tahay Manchester United. Labada nin oo is yaqaanaan, labada dhinacna kala wadaan, ayaa la sheegay inay ka sheekeysteen arrintan. Laakiin xisaabta ku dar, kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt dheeldheel waxba loogama qaato, waa lacag fiican waa inay heshaa. Ciyaartooydii kasoo baxoo dhan waxaa la xasuustaa in lacaga fiican ay dhaafsiisanaysay. Marka saaxiibaan xagga sheekada ku ekaane, laakiin xidigan 80 milyan ayuu u qiimeysan yahay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Wayne Rooney oo la weydiiyey xitaa Ekitike ka waran, waxa uu sheegay in Manchester United u fiicnaan inay helaan ciyaartoy experience, sida wuxuu dhahay Victor Osimhen iyo Gyökeres oo kale uu dhahay inay kooxda midkood hesho. Laakiin wuxuu dhahay waxaan isleeyahay Osimhen oo yar waaye, yarkaa lagu magacaabay Ekitike, sida kubadaha madaxa uu fiican yahay, shootingkiisa uu anytime meel walbuu joogo darbooyin uu ka leeyahay, inuu dhalinyaro yahay. Wuxuu dhahay waxaan isdhihi karaa Osimhen oo yar waaye. Marka wuxuu dhahay go-aanka ugu fiican aan u rajeynaya inay Manchester United qaadato, saaxiibayaal. Marka qodobadaasi waa kuwa uu hadeer lagu qorayo saxaafadda. Berri ayaan muuqaaladeena wixii soo kordha ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantiin, habeen wanaagsan.